Soomaali ahaayeen.
Doodii kama taagna, qolo kale oo sheegatay ma jirto, laakiin hal mid ma sheegata Carabta.
Farisiin ma sheegtaan?
Jirto, cid sheegataa ma jirto.
Oo Soomaali ahaayeen.
Oo xaqiiq ahaan sheeko kutirkuteena ma kama hadlayo.
Axmed Gurey kumuu ahaa? Ma Soomaaliyuu ahaa? Ma nin Carabuu ahaa? Ma nin Farisi ama Eeraan kasoo jeeduu ahaa? Axmed Gurey yuu ahaa qof ahaan?
Horta Axmed Gurey wuxuu ahaa nin imaam ah oo hogaamiya ayuu ahaa. Inta naga soo gaartana magaciisa Axmed ibn Ibrahim Alghazi, Axmed Gurey ama Axmed Alashwal, labadaba luqadda Carabiga lagu yihahdaa, luqadda Amxaarigana Axmed Garanya, wax noocaas oo Gureydi lamid ayay u yaqaaniin. Laba taariikhood ama saddex taariikhood uu leeyahay. Mid waa mid islaami ah oo jihaadi ah oo halgamaa ah oo hogaamiye ah oo muqadas ah. Midna waa mid soomaalinimo ah oo halgan Soomaaliyeed iyo dadyow Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed laga hadlaya. Midna waa markaad ka fiirinaysid dhinaca Amxaarada. Markaad dhinaca Amxaarada ka fiirisid, boqorka la dhihi jiray Mililiq wuxuu leeyahay Axmed Gurey waa dhintay. Boqorkii u dambeeyey ee Soomaalida Harar ka taliyey maalinkii uu saarayey ayuu wuxuu leeyahay Boqor Cabdullaahi isagana waa cararay, faras dushiisu ku cararay, maantuu cararuu leeyahay. Axmed Gureyna waa kasii horreeyey, waa dhintay. Maanta laga bilaabo anigaa Harar ka talinaya. Waxay kutusinaysaa kelmaddaas Boqor Mililiq inuu isku xirayo Boqor Cabdullaahi iyo Boqor Axmed Gurey, oo uu laba ninoo Soomaaliya ka dhigayo, oo nina horay uu dhintay, nina maanta uu ka qaxay Harar.
Uu ka eryaday Harar.
Boqor Cabdullaahi marka ama Amiir Cabdullaahi wuxuu soo aaday Zaylac oo ay dib uga sii jirtay soomaalinimadii. Marka waxay kutusinaysaa inay dad xiriir la ahaayeen oo Soomaali ah. Waa qodob. Qodobka labaad oo ka markhaati kaca inuu Soomaali ahaa oo dhinaca Amxaarada markaa ka fiirisid, waxaa ka mid ah Xayle Salaase oo mar dhow dhintay 70-yadii kadib. Wuxuu leeyahay waxaan soo gaaray dadyowga Amxaarada ah oo ka sheekaynaya Axmed Gurey dhibaatadii u geystay, tuulooyinkii uu gubay, waxaad moodaa shalay inuu gubay macnaha, iyo dadkii uu laayay. Marka waxay kusinaysaa inuu xusiis uu dareemayo dhibaatadii ka dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya. Boqor Xayle Salaase, Boqor Xayle Salaasena nin aada u xun buu ahaa oo Soomaalida aada cuqdad uu qabo oo ciil u qaba. Markaa fiirisid ilaa hadda manaahijtooda waxbarashada ayuu ku jiraa Etoobiya, ayagoo ka sheekeynaya Axmed Gurey iyo dhibaatadii u geystay.
Axmed Gurey.
Manaahijta Etoobiya ku jiraa ilaa hadda. Marka ay sidaa uga sheekeynayaan, qof kale kama sheekeynaya, wax ka sheekeynaya qof Soomaaliya oo Etoobiya dhibaato ku haya.
Marka waa inuu ahaa qof Soomaaliya looga sheekeynaya, loogama sheekeynaya inuu ahaa nin yani Muslim ah oo Carab ama
Ma ahayn, ma ahayn. Marka Etoobiya ay ka sheekeynayso Axmed Gurey waa iyadoo Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Samatar ay ka sheekeynayso iyo Caydiid iyo lamid yahay ama Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qof kastoo Soomaaliya ayuu lamid yahay. Dhinaca Soomaaliya markaa fiirisid, wuxuu ahaa nin Soomaaliya. Maalintuu dhashaa la yaqaanaa, maalintuu dhintaa la yaqaanaa, ciidamadiisii iyo dadkii la dagaalamaya Soomaaliya safkiisa ahaa ayaa jira. Taaladii Soomaaliya looga dhisaa lambar 4 ku taalana aan naga fogeyn. Marka nin Soomaaliya ayuu ahaa oo aysan Soomaalida isku khilaafsanayn. Qabiilku uu ahaa waa baab kale, leanna Somalia dhan ba hal qabiil ah. Marka ma ree hebel u ahaa mase ree hebel u ahaa, dhib ma keenaysa taas. Laakiin waxaa jirta in badan Soomaalida waagii hore wax ma qori jirin, maadaama dhowr boqol sano ay kasoo wareegtay, Soomaalida wax ma qori jirin. Marka inaan qoraal rasmiya laga hayn oo dhinaca Soomaalida ayaa dhici karta, oo Soomaalidu waxay wax isugu sheegi jirtay gabay iyo sheeko maqal ah, taas marka uu noogu soo gudbo. Waxaa kaloo jira Carabta way qortay kitaab la Futuuxul Xabash ayaa jira, Axmed Guri waa ku qoran, dagaaladiisiyaa ku qoran meel kasta. Ninka ka sheekeynaya waa nin meesha joogay. Marka Futuuxul Xabash ninka qoray waa nin Yemani ah, dagaalkiibuu ka sheekeynayaa, ciidamada Soomaalida ka sheekeynaya, inuu jihaad ahaa buu ka sheekeynaya. Marka waxay ka fiirinayaan ayagu dhinaca jihaadnimaday ka fiirinayaan.
Ninkaas qoray ee Yemaniga Carabta ah Futuux Xabasha, yani inuu Soomaali ahaa ku qoraa buugga Axmed Gurey.
Ha, inuu Soomaaliya ku qorayaa isagu markaas dan kaba, laakiin inuu jinsiyadiisa sheego, inuu Soomaali ahaa uu sheegayaa, in Soomaali dagaal ku jirtuu sheegayaa, inay balaayo muujiyeen oo dagaalyahan ahaayeen uu sheegayaa. Amiiradii ka feer dagaalamayey qaar baa qabiilkooda la yaqaanaa. Amiiradii ka feer dagaalamayay Imaam Axmed qaar baa qabiilkooda la yaqaanaa. Mar waxay kutusinaysaa inuu Soomaalida un ka mid ahaa. Waa kala duwanaan karaan jufooyinku, laakiin dad wada Soomaaliya oo wada halgamaya inay ahaayeen. Eriyada dagaalu ka socday area Soomaaliyeed ahayd, boqortooyada Harar boqortooyada Soomaaliya ahayd. Marka dadka la laayana waxay ahaayeen dad Amxaara oo Christan ah iyo dad Bortugiis oo Christan ah. Kiristaankii marka Harar kula dagaalamaya Axmed Gureyna waxay ahaayeen kiristaankii Berbera iyo Boosaaso iyo Banaadir iyo Marka iyo Baraha gubayey oo xeebaha marayay. Vasco da Gama ahaa wiilkiisii oo Christopher da Gama ayaa la dagaalamayay Imaam Axmed Gurey. Marka waa isku nuuc dadka dagaalamaya, dhinacaana waa wada Christan, dhinacaana waa wada Muslimiin, waa Soomaali, waa Soomaali.
Marka dood kama taagna in Axmed Gurey iyo askartiisuba Soomaali ahaayeen.
Wax doodii kama taagna. Qolo kale oo sheegatay ma jirto, laakiin hal mid ma sheegataa Carabta. Ma jirto, cid sheegataa ma jirto.
Farisiinna ma sheegtaan? Oo Soomaali ahaayeen.
Oo xaqiiq ahaan sheeko kutirkuteena ma kama hadlayo, sheegasho rasmi oo reference leh ma jirto. Hal midaan kuu sheegaya marka, hadda sanad ka hor waxaa Harar ku dhintay nin culummo ah oo Muslim ah. Waxaa loo haystay inuu Oromo yahay. 120 sano ku dhintay. Muslimiinta Etoobiya o dhan uu shiikh u ahaa. Tacsiis waxaa ka qayb gashay malaayiin qof, laakiin ninka Soomaali u ahaa, Soomaali u ahaa, haka ree hebel in hebel, laakiin waxaa loo haystay dhimashadiisa ka hor nin Oroma oo ree Harar ah. Haka. Marka maxaad ka sheegaysaa 600 sano ka hor iyo Axmed Hadday dhacday hadda waad baari kartaa.
700 sano, 600 sano.
Sheekh hebel hebel ayaa laleeyahay, hadduu dhintay sanadka hadda lasoo dhaafay, Harar ku dhintay. Culamada ninka ugu caansan buu ahaa, oo Boqor Miliq soo gaaray, oo Boqor Xayle Salaase soo gaaray, oo Mingise soo gaaray, oo weli.